Sixir maxaa laydhaa? Waa baab dhan oo inoo soo socda, laakiin sixirka iyo karaamada iyo istidraajka iyo irhaadka iyo muxuu kaga duwan yahay kuwa fannigan sixirka ah? Dad baa khaas u leh, waana cilmi la barto weeye. Cilmiga sixirku waa cilmi la barto, laba siyoodba waa loo bartaa. In la bartaana sidiisa waa xaaraan weeye. Cilmi sixir barashadiisu waa xaaraan, wuxuuna kuula galaa waa uun kufri. Waan ka hadli doonaa. Laba mid unbuu markaa cilmi sixirku ku yimaadaa: inuu shaydaanku qofka bini'aadmiga ah uu baraba, uu macallin ugu noqdo, qof iska caamaya oo caasi ah oo aan Ilaahay xidhiidh la lahayn ayuu la itisaalayaa shaydaanku. Dabadeedna wuxuu barayaa kelimaad uu ugu yeedho shaydaanka, dabadeedna shaydaanku waxyaalo dadku aanay samayn karayn buu u fulinayaa. Maxaa ka mid a? Maalan, qofkii halkan jooga ayuu shaydaanku garabka gacanta ka gelinaya, waabuu duulaya, hawaduu maraya, haddana waa la soo dejinayaa. Waxaad arkaysaa qofkiioo biyo dul maraya, webiga saa isooga dul maraya. Waxaa gacanta ku haya Ibliis iyo shayaadiin ayaa hoosta kaga jira, adigu sema arkaysid. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Wax kalena ma rabaan, wax kale ma rabaan abaaliistu. Waxa keliyay rabaan inay awliyaa shaydaankan aad ku xidhanto oo aad u aaminto inuu yahay nin karaamo leh oo xagga Ilaahay laga doortay. Waxaynu arki doonnaa markaynu baabusixirka iyo howlihiisa iyo dhibaatadiisa aynu ka warramayno, dad xataa xayawaanaadka adeegsada, oo wuxuu adeegsanayaa yaxaas buu adeegsanayaa. Yaxaaskanuu adeegsanayaa yaxaas xaqiiqo ah ma ahan, waa yaxaas uu Ibliis soo tashakul. Shaydaan baa wuxuu isu ekaysiinayaa yaxaas buu isu ekaysiinayaa, dabadeedna amar buu siinayaa saaxirku. Wuxuu odhanayaa: yaxaas yahow, gabadhaas hebel baa jecel, waxaan rabnaa inaad soo qaato. Gabadhii waa la sixrayaa, qalbigeedii waxaa la jeclaysiinayaa webiga. Waan gubanayaa, waan gubanayaa, waan gubanayaa, waan kululahay bay odhanaysaa, webigaan kusoo maydhanaya. Labuu adeegsaday markaa: mid qalbigeeda walaac geliyo xagga webiga ku erya, iyo mid yaxaasahoo sii diyaar ah oo yaxaas bay dadku moodayaan, laakiin waa mushakal uu istashkiiliyey. Deedna yaxaaskii oo meesha ku sugaya ayaa qaadanaya o dhabarka u ridanaya, deedna sidii baa loogu geynayaa ciddii rabtay. Dadku markaa waxay aaminayaan ninkani inuu awliye Ilaahay yahay oo yaxaasyadu u shaqeeyaan oo waraabayaashu u shaqeeyaan oo libaaxyadu u shaqeeyaan. Waxaanaad libaaxa moodaysaana xaqiiqatan libaax maahan, waa shaytaan, waa Ibliis, waa jin mushakal oo isa soo tashkiiliyey oo doonaya inuu dadkan uu harawsado. Marka sixirku waxa weeyaan waa cilmi qofku isagu daata ahaan uu u barto, oo hadda haddaad internetada gashaan aad iyo aad baa loogu soo faafiyaa. Wax kalena ma ahane, waa diin alyahuud. Markay diintii Ilaahay ka tegeen, watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan, taasay diin ka dhigteen. Dadkana waxay ugu yeedhayaan waa diintaasun. Meel kasta oo sunnaha nebiga iyo qowlka Ilaahay ay ka baxaanna waxaa soo gelaya bidca ama sixir baa soo gala. Ummad haddaad aragto aad u isticmaasho sixirku, waa ummad ka sii fogaatay diinteeda, waa diin alyahuud weeye. Markaa saaxirku waxyaalahanuu samaynayaa mucjisana ma ahan, istidraajna ma ahan, ee waxa weeyaan waa istikhdaam ashayaatiin. Waxaad maqlaysaa mar walba yaa khaadim bi hada, maxaan ku dhahdaa, alkelimaat, midka ku shaqeeya kelimaadkaasow waa inaad sare kacdaad shaqaysaa, asaaca asaaca, alcajal alcajal buu odhanayaa. Dhaqso waa inaad hawshaa u qabataa. Markuu eraya aqriyo, eraya aqriyo, maxaan ku dhahdaa, casaa'ima, ama uu talaasim qoro ama uu macaasi sameeyo. Inta badanna waan ka warrami doonaa ee midkan sixiroolahay si kale sixirka uma kaco ilaa qofkan sixiroolihii uu dembaaba mooyaane. Sixiroole sixirkiisu uu shaqeeyaa ma jiro ilaa an yacsiya Allaha tabaaraka wa tacaala. Saaxir walbana awoodda waxqabadkiisa waxay ku xidhan tahay qadarka uu Ilaahay caasiyo. Saaxir walba awoodda waxqabadkiisa waxay ku xidhan tahay qadarka cisyaanka ee uu Ilaahay ka galo.
Qaarkood waxay samaynayaan khamri intay ku weysaystaan bay tukadaan, qaarkood intay caano ku weysaystaan bay tukadaan, qaarkood iyagoo bilaa weyse ah bay tukadaan, qaarkood intay kitaabka Ilaahay qaadaan bay musqusha la galaan oo isku dul taagaan intay dalabaadka samaynayaan, qaarkood qowlka Ilaahay bay ama dhiig ama saxaro ama kaadi wax nijaasa bay ku qoraan oo khad uga dhigaan. Markuu sidaas sameeyo ee uu diinta uga baxo, waan ka warrami doonaa, waa mowduuc aad iyo aad u waasica. Markaasaa loo adeegayaa oo shayaadiintu u adeegaysaa, waana wacad ay wada galaan saaxirka iyo jinku. Qaabka ay wacadka u wada galaanna waa qaab la kala saxeexanayo oo aanu ka bixi karayn saaxirku, kama bixi karo. Waynu ka warrami doonaa qaabka ay u wada xidhiidhaan ee ay maxaanku dhaha heshiiska u wada galaan. Heshiisyo aad iyo aad u adag baa laga saxeexaya. Aakhirkana saaxirka waxaa dila uun jinka kaa ay wada shaqaysanayeen ayuunbaa aakhirka malga, oo in yaroo khilaafa ma qaadaan iyagu, in yaroo khilaafa ma aqbalaan shayaadiintu. Qalad yar qofka bini aadmigu wuu qaldamayaa, ma yeelay. Waataan kaaga sheekaynaya habeen dhexdii ahayd ninka ay ilkahaba kasoo wada gureen, qaladkii yaraa uu yidhi war waa kan maxaan ku dhaha wankii nii kale oo kanaan idinku talagalay, kaana hawshaasaan ku sii fuliyey. Intaasay ka aqbali waayeen oy wax ilka ahaa oo dhan ay ka gureen. Waataan kaaga warramay. Marka nimankan la shaqaysta shayaadiintu waa bini aadmiga Ilaahay kuwa ugu baahida badan weeye. Dadkana waxay isooga dhigaan inay caalamka ay wax ka bedeli karaan oo ay dahabka ka yacni dhagaxaanta dahab u bedeli karaan oo ay dheeman u bedeli karaan. Hadday awooddaa leeyihiin umaba bini aadmiba umay baahdeen. Waxa ugu saaxirsanaa baa la yidhaahdaa cilmiga sixirka 70kii labadii Nebiyullaahi Muuse la tartamayey. Markii ay Fircoon shuruudda la gelayeen waxay yidhaahdeen aan kuu howlgallo dagaalka maanta aan gallo, haddii aan guulaysanno wax ajriya ma leenahay, wax abaalguda ma na siinaysaa? Haddii saaxirku uu dhagaxaanta dahab ka dhigi karo ama dheeman ka dhigi karo, Fircoon waa ka maarmi lahaayeen. Fircoonna kamay tuugeen maxaad ajri iyo abaalna siinaysaa, ayagaa la tuugi lahaa. Markaa saaxirooluhu wuxuu qaadaba waxaa laga siiya percentage yar baa laga siiyaa. Marka uu $100 qofka ka qaado waxaa la siinaya 20%, inta kalena shayaadiintaa qaadanaysa. Lidaalik baa waxaad arkaysaan dadka sixirka isticmaala had iyo jeer dharkay xidhan yihiin waa dayacan yihiin, guryahay ku jiraan waa dayacan yihiin, ubadkoodu wuu dayacan yahay, oo wax faa'iido ay ku qabaan ma jiro aan ka ahayn waxoogaa yaroo rabbana istamtaca bacduna bibacdin, in yar oo maxaanku idhaa biil ah bay halkaa ka raadiyaan la adeegsiga shayaadiinta. Laakiin shayaadiinta ku adeegsata ee iyagu waxa weeyaan kuwa la adeegsanaya weeye. Markay laakiin yani dalbanayaan jinka waxay odhanayaan khaadima haada albaab waa inaad dhaqso u timaadaa caynkan iyo caynkan ayuu odhanaya. Markaa sixirku waxa weeyaan waa istikhdaam aljaan. Ishu waa wax jira, waan ka warrami doonaa, waa mawduuc aynu ka hadli doonno haddii Ilaahay uu inoo daayo casharkeena, haddii qayban ka helo caawa. Ishu laba siyood bay ku timaadaa. Ishu sixirna maahan, istidraajna maahan. Dadka qaarkood baad arkaysaa la odhanaya war ninkaa inaga daaya, ninkaasi hadduu mar qalbiga inagu qabto waa awliyo Ilaahay, waa dhimanaynaa, inaga daaya. Wax kale maahan, waa wuxuu leeyahay awood Ilaahay uu ku fitanaynayo, sida ishu u dhacda iyo kayfiyadday ku timaada iyo adiladeeda iyo waxaasoo dhan waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Ee qaabkay u dhacdo un baan kuu sheegaya waa laba nooc: inay xasad ku timaado iyo inay isticjaab ay ku timaado. Maxay kala yihiin marka? Xasadku waxa weeye qofbaa wuxuu leeyahay awoodda ilaynta, oo dadku waa laba noocunoo qof wuu is og yahay inuu quma yahay, uu yaqaan qumay baa qof wuu is og yahay inuu isagu quma yahay, waanu adeegsadaa, markuu u baahdo adeegsanayaa, siduu rabu markaa yeeli doonaa. Qisaska aan kuu keeni doono waxaa ka mid a, waxaa warinaya raxmatullaahi caleyh Ibnu Baaz baa ka warramaya oo Cajaladuu leeyahay buu kaga warramaya. Wuxuu yidhi nin aan ku kalsoonahay baa ii yimi, wuxuu iiga warramay, miyigaasay ahayd, wuxuu iiga warramay ninbaa wuxuu tegey reer adhi bay haystaan, adhigiibuu isdul taagay, adhigii dhammaantood way wada dhinteen, sidii adhi yacni weera galay bay wada dhammaadeen. Odaygii reerka lahaa baa yimi, wuxuu arkay xaajadu siday tahay. Markaasuu yidhi ma hebel baa idin yimi? Markaasuu yidhi haa. Wuu ka daba tegey. Ninkan hebel la yidhaahdaa guri buu markaa fooqa buu ku jiraa. Markaasuu yidhi hebel intuu u yimi, hee, ma adiga gurigaan isku kiin daraa mise gurigaan dumiyaa? Markaasuu yidhi maya, guriguun dumiya, aniga haydilin. Ka soo bax buu yidhi, gurigaan duminayaa. Ka'annamaa in miino lagu xidhay gurigii ayaad moodaysa, in miino lagu xidhay. Qiso yaroo labaad haddaan kaaga sheekeeyo, waxay ka dhacday waddankeennanay ka dhacday. Nin lagu yaqaano inuu wax ileeyo ayaa nin kaloo aan waxba awoodu lahayn isha ayaa wuxuu doonay ninkan caa'inkaa inuu adeegsado oo uu reer ku baabi'iyo. Waa xaasid, kan kale xaasida, ninkanna wuu yaqaanaa ishiisu inay awood leedahay. Wuu kaxeeyey. Barigaasi ka dhacday, waa qiso xaqiiqa ah. Deedna meel yaroo buura ayay fuuleen. Markaasuu yidhi hebelow, adhiga intaa la-eg ma aragtaa badnidiisa? Haa, adhigaa ma aragtaa? Waxaasoo dhan hebel baa iska leh. Wuu arki waayey markaa kii caynkaa. Markaasuu yidhi adugu ma halkaasaad wax ka aragtaa? Markuu intaa yidhi isagii indhabeelay daqiiqadiiba, isagoo indhalaa buu ka soo daadejiyey buurtii. Oo aduma halkaasaad wax ka aragtaa buu ku yidhi. Intaasuu ku dhintay. Inqalaba asixru cala asaaxiri, inqalaba alxasadu cala alxaasid. Isagii bay isku laba rogtay, laf ahaantiisay isku laba rogtay. Marka qofka xaasidka ahi wuu adeegsan karaa, sida uu adeegsanaya awoodda meesha ku jira, waxaaso dhan waan ka sheekayn doonaa insha Allah. Midna waxa weeyaan waa qof aan xaasidnimo waxaan u gelaynay isticjaab, wuu yaabaya, wuu jeclaanayaa, markaasaanu ducaynaynin, isagaa iscaynaynaya mararka qaarkood. Qofku isagaa isla yaabaya, yani inuu dadka maxaan ku dhaha ka sito iyo caynkan, isagii baa dabeedna dib isugu ridaya. Waxaan anigu arkay inan waxay isku daawanaysaa muraayad, markaasay timaha feedhay, timaheeduna aad bay u dheeraayeen, markaasay iscajabisay sidii ay u feedhanaysaa dhammaan timihii o dhan mar keliya inbaa sidii wax la dhukuray ayay dhulka galeen. Caanat fii nafsiha, iyadii baa is ilaysay, intay isla yaabtay bay maa shaa Allahu odhan weyday oy baaraka Allah odhan weyday. Marka qofku daatadiisa dib bay ugu soo noqon kartaa. Maalkiisa ishu way kaga dhici kartaa. Waxaad qur-aanka ku aragtay qaala Allahu tabaaraka wa tacaala walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah, walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah. Asbaabtii ugu badnayd ninkaasi bacda kibirkii uu kibirsanaa gaalku, haddana isagiibaa xoolihiisii ileeyey. Maalkiisa ayuu ilayn karaa, xoolihiisa adhiguu ilayn karaa, ubadkiisuu ilayn karaa. Waase goorma? Waa markuu ducada ilaabo. Asbaabta lagu xijaabo isha iyo sharkeedana waa baab inoo dambeeya. Marka ishu labadaa nooc bay ku timaadaa, inuu xasad wado iyo inuu tacajub uu wado, labadaas siyood bay ku timaadaa. Marka ereyada aynu la kulmi doonaa ee maalan had iyo jeer laysku qaldaa waa sideeddaa eray. Waxaad arki doontaa mid awliyaa shaytaan ah oo aan diin shaqaba ku lahayn, oo ilaah caasi ah, oo inta uu shaydaan adeegsaday wuxuu doono burburinaya, wuxuu doono maxaanku dhahdaa ku samaynaya. Sixirkuna sidiisa waynu ka warrami doonaaye, waxaa jira sixra takhyiil iyo sixir xaqiiqo ah. Yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Waxaad arkaysaa mid sixiroole afka ka soo guraya Silsilada ka soo daadinaya. Anugu Hargeysa waxaan ku aqaanay malaa mawlidna waa ila garanayaae, nin la odhan jiray Hindi Beenaale, Ina Beenaale, wuxuu dooxa qarkiisu deganaa. Deedna waan u yacni riwaayad doonan jiray ciyaalnimadayadii, isna uu noo sheekayn jiray. Mid baa ka yara cadhaysiinayaa, markaasaa midkaas wuxuu samayn jiray mar alaale markuu fadhiistaba xabad yaroo beedubuu yarkii dhalaa, xabad beedubuu dhalaa. Markaasaanu ku orin jirnay. Mararka qaarkoodna intuu khayriyadan yimaado maalmaha qaarkood oo bandhig buu samaynayaa, ayaa wuxuu samayn jiray, wuxuu afkiisa ka soo guri jiray makiinado, boqolaal makiinado ah buu afka saa uga soo daadinaya, afka saa uga soo daadinaya. Waa nooc takhyiila weeye, waa nooc takhyiila weeye. Mid baa jira isagu tuug ahoo maalan intuu warqad soo qaado cad ayaa markuu shaydaanku adeegsanaya yimaado ayuunbuu odhanayaa idamka Ilaahay lacag ku noqon. Waxuu noqonayaa 100 riyaal bay iska noqonaysaa. 100 riyaal wax ka badan inta badan ma keeno. Waa markuu tuuggaasi qasnadaha aan bisinka Ilaahay lagu xidhin uga soo xado meel ayuu dadka dhex imanayaa, idamka Ilaahay lacag ku noqon iska odhanaya. Kaas noocaasi ma tukado, masaajid ma soo galo, habeen iyo maalin gudaafadahaasu taagan yahay. Saqda dhaxa markay tahayna waxaad ku arkaysa isagoo gudaafadaha isagoo qaawan taagan. Marka waxaan arrimahan aan uga hadlaynaa waxa weeyaan si bal ufuqeennu uu waasac u noqdo oo aynaan ugu qaadan wax kasta oo arrimo la yaab la sameeya inuu yahay weli Ilaahay. Macnaheeduna ma ahan inaan awliyada Ilaahay diidannahay. Iyagu haddii awliye keliya rumaysayn, annagu laba awliyaan rumaysannahay: awliyaa Allaahi wa awliyaa ashaytaan, awliyaa Allaahi iyo awliyaa ashaytaan. Awliyaa Allaahi waxaa lagu yaqaanaa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Qofku haddii aad aragto inuu Ilaahay ku xidhan yahay oo uu toosan yahay oo mustaqiim yahay oo nebigii Ilaahay wixii xaggiisa ka yimid uu dhab u haysto, waa suurtagal inay mucjisaad, yani karaamaad ay ka muuqdaan. Haddii uu yahay shaytaan, shayaaiin alinsi waljinni mid ka mid ah, waxaa laga yaabaa indha sarcaad inuu dadka u dhigayo, uu dadka ku yani harawsanayo. Marka waxaan uga jeedaa inaynu kala fahamno caalamkan isbedelada ay keeni karaan makhluuqaadku inta nooc ay u qaybsanaayeen.